Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Trump ahaa hadal weynaa kasoo yeeray. Dadka qaarkiisa waxay leeyihin hadalkan imaa wuu kasoo fakaday maadaama u qornayn, ama ma ahan miya. Haddee caalamka waxaa la tusayaa maxaa tihiin, hortiina waxaa isku samaynana wixii lamidka ah. Hadalkaasi weyn muxuu yahay? Aan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidamadii Israa'iil dabaabada lagu dhex qarxiyey oo ay video iska duubeen oo la helay videoga, iyo Israa'iil oo dhagaxaantii Gaza iyo guryihii ay burburisay boqolaal devices ama kaamirooyin dhex dhigaysa oo aan la fahmin oo dhagaxyo ah. Darad arrintan xoogaa si waqtiga aan ugu weynay, laakiin xoogaa yaraan isdul taagana ayadan sidaas oo kale. Aan soo ku bilowno saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada Israa'iil ee mar soo hogaaminayay oo taagan macquul ma ahan, waa shaladii tagtay in Xamaas laga adkaado.
إذا فالذي تقوله أنه لا تمكن هزيمة حماس. نعم، لا يمكن أن نهزم حماس، كلنا نريد فعل ذلك، لكن هذا غير ممكن لسبب بسيط جدا، وهذا لا يعرفه غالبية المحللين هنا. حماس عادت لحجمها وقوتها الطبيعية.
Wuxuu leeyahay waan rabnaa inaan Xamaas jebino, qof walbana wuu doonayaa, laakiin laa yumkin, macquul ma ahan in Xamaas la jebiyo, sababtoo ah uu leeyahay awooddeeday la soo laabatay Xamaas oo 30,000 lagu qiyaasayo waagii dagaalka uu bilaabanayay meeshaasay joogta haddaynan ka badnaynba.
أنفاق تحت محور فيلادلفيا وتحت محور موراغ.
Macnaha tuneladooda oo dhinaca Philadelphia iyo dhinaca Muraag iyo dhinaca Netzarim iyo sidooda hee ugu soo laabteen ama ay u shaqeeyaan.
ومحور نتساريم مفتوحة بالكامل، وتنقل لحماس أسلحة من سيناء، وهذا معناه أنهم يحصلون
Xogaan meeshan durid yaraa ku jirta, yani Sinaa ayaa waxa looga soo geliyaa hub iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ujeeddada hadalka ka dambeysa dabcan waxay tahay in dowladda Israa'iil ay pressure lagu saaro Masar inay cadaadiso, laakiin sidaasay leeyihiin. Almuhim halkaasa hub looga soo geliyaa.
على كل ما يحتاجونه. أيضا يحصلون على المعونات الإنسانية. وبالمناسبة سابقا قال الجيش أننا أغلقنا هذه الأنفاق، هذا غير صحيح. يملكون الأغذية وعادوا لقوة 30 ألف مقاتل.
Waxa uu leeyahay hortii ciidamadayna waxay dhaheen in ay xirxireen goobahaasi tunelada, laakiin waxaa haddeertan cadaato leeyahay ama la ogaaday inaynan xirneen tuneladaasi. Dabcanna tunelada la xiray, haddiiba dabcan la xiray, kuwa ay xireen way jiraan, laakiin intay la eg yihiin marka la fiiriyo tunelada tirada badan ee Gaza ku yaala. Wuxuu leeyahay marka almuhim cuntooyinay normaal u helaan, hubay normaal u helaan. Waadna ka arkaysaa uu leeyahay meydaanka oo waa loo jeedaa in ay awooddoodii kusoo laabteen oo nashaadka maanta ku jira oo yahay nashaadkii waagii dagaalka u bilaabanayay. Hadda waana run. Arrintan maxaad ka dhehaysaa? Ayaamahan dambe maxaad markhaati ka tahay? Maxaad maqlaysaa? Maxaa lala yaaban yahay? Ciidamada Israa'iila xataa la yaaban Merkava videokan ka horreeyey, bal soo daawo. Raadin ay raadiyeen, intaasay baareen, war taangigan see loo burburiyey? Macquul say ku tahay? Yaasiin maan wax lagu dhuftay? Maxay ku dhufanayaan? See wax u jiraan? Ilaa iyo videodii Xamaas hee la arkay ayagoo saaraya bahasha. Okay, taasi waa taa. Dhinaca kale Afikhay oo u khudbaynaya culimadii muslimiinta ahaa ee tagay Israa'iil, oo haddee aad ogtihiin qaar ka mid ah waa tii imaamyada laga ceeriyey, qaar ka mid ah dacwaha ku socota iyo kada. Marka almuhim xarooyinka ciidanka, meelaha ay dabcan adiga afhayeenada ciidanka xarooyin maahane ayaa la geeyey. Waxaad arkaysaan waa Afikhay, waad arkaysaan ayagana say u fadhiyaan. Videoga daraadu ahaa dabcan, laakiin sawirkan gadaal iga soo gaaray, walaalaha ka mid ah iisoo diray, waana mahadsan yahay, baaraka Allahu fiihi. Marka almuhim ka warrama xaaladda hadda Gaza ka socota, masaakiinta muslimiinta sidaa loo leynaya, rag dad islaam ah, yani imaam u ah, culimo u ah, inay intay Israa'iil tagaan ay sidaa dhahaan waad fiicantihiin, howl wanaagsana wadaan. War hoosha wanaagsan oo gaaladii xataa ay ka qaylinayso oo raggan samaynayo maxay yihiin? Nacam, dad badanaa shakisan oo dhahaya inay asal ahaantooda yuhuud ahayna laga yaabaa raggan haddii ay ku milmeen oo sidaa masaajidada ay imaamyo uga noqdeen wixii lamidka ah. Taasi waa taa.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingiliishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ila fiirsa videogan hal mar. Waa mutunel ama mutunel maaha, muxuu ahaa baalkii, muxuu ahaa dhagaxii adiga guryaha lagu dhisay. Kana u fiirso meelaha korontada. Cafwan, kan aan iska xiro, raali noqda. Waxaad arkaysaan qoraaladan, waan fasiri doonaa horta, laakiin ila daawada. Kanna waa dhagax kale, horaan dabcan loo soo saaray, kana horaan loo soo saaray, laakiin labadii hore hore looma soo saarin, waa kuwo cusub ay ahaayeen. Kanna ila fiiriya, kanna sidaas oo kale, ma kii hore weeyaan kan, cafwan. Adiga qaar badan ay kusoo direen dhagxaan badan ah, dhagxaan caadi ah oo wada kaamirooyin ah oo wada device oo laga maqlo. Fiiri dhagaxan caadiga ah, bal la yaab ma yahay? Waxaan waa dhagaxaan say isu ag yaalaan. Fiiri, waa hal, waa labo, waa saddex, waa dhagaxaan tiro badan, yacni qofkii agtiisa mara normaal u yaqaanaa. Almuhim, aan videogan dheer aan fasiro iyo waxa ku yimid. Meelihii burburkii dhacay waa tii laga helay dhowr kaamiro iyo dhowr bahasha codka lagu duubo, waa tii laga helay. Adiga markaasay galeen raadintooda, waa ciidamada Xamaas oo ragaaba hee loo diray, la yidhi bahashaasi ugaarsada meeshaad ku aragtaan. Mise arrimo waxaa soo baxay ziyaado ah oon laga shakisnayn, dhagaxaantii caadiga ahay gurigii burburay. Kuwa waxaa jira marka u samaysan guryahaasi wax ka mid ah camal, marka kuwaasi waa kuwa la raadinayay, laakiin kuwo kale oo jajabsanba, yani dhagaxii waa intaan la egyahay, laakiin waa jaban yahay, yani geesihiis dhan way jaban yihiin. Ilaan 20-kan dhagaxee meesha yaal kulligood waa kaamiro iyo bahasha cod ku duubta. Ka waran khiyaanada Gaza laga helhelaya? Kan soo qaba, kaa soo qaba, kaa soo qaba. Waxaa la helay sidaas oo kale oo ku jiray shimbir oo adiga dhimatay oo kale, yani laakiin adiga yani kalarka dhismahana u eg, laakiin oo ah bahash wax duubta oo GPS na uu ku xiran yahay. Almuhim, arrintaasaa Gaza aad iyo aad uga socota. Dhinaca kale, Trump uu noo soo socdaa iyo hadalkii layaab kale ku hadlay. Video ayaan screenshotkan ka soo qaaday, waa sarkaalkii kan dhaawacmay ee weliba dhaawac halista ay ku tilmaameen iragii kale isaga la socday oo gaariga ii sheegay dabaabada lagu dhex qarxiyey. Videogii ugu dambeeyey oo iska duubeen koley camera ay ciidamada Israa'iil heleen weeyaan. Siday ahaataba, waa video lasoo geliyey xoogaa adiga ka hor, saacado ka hor. Ayib, aanu imaano mawduuceenna qaybtiisa ugu xasaasisan, ugula yaabka badan. Hadalkan shidayaa, intaanan shidin aan horta kuusii sheego si aad yani usii fahanto. Macnaha wuxuu leeyahay dealkii ama heshiiskii ugu xumaa taariikhda la galo weeyaan, oo weliba cafwan, heshiiskii ugu xumaa ee real estate, macnaha guryo dhisidda iyo wixii la midka ah ee la galo weeyaan Gaza. Macnaha heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis tabcaan ah, heshiis xun u ahaa, laguma guulaysan heshiiskaasi ya oo shirkado Maraykan abahee waxay kala saxiixdeen, ay kala gateen, waa la kala iibsaday, iyo kuwa Israa'iiliyiin ah Gaza. Bal ila dhegayso.
Again, that was something I use trade for a lot of things, but it's great for settling wars. That was really very important. Marco is working very hard with everybody here on the Strip, the Gaza Strip. I call it the Gaza Strip, one of the worst real estate deals ever made. They gave up the oceanfront property, one of the worst deals ever made. But it was supposed to bring peace, and it didn't bring peace. It brought the opposite. But
Bal arrintaasi aan ku soo celiyo.
The Gaza Strip, one of the worst real estate deals ever made. They gave up the ocean
One of the worst real estate deals, yacni shirkado Israa'iiliyiin iyo Maraykan ah ayaa dabcan kala iibsaday arrintaasi. Jared Kushner ayaa dabcan horey loo sheegayay inuu ka mid yahay ragga ugu badan ama ganacsada ugu waaweyn ee iibsaday macnaha areada, khaasatan xeebta ah. Bal ha sii socda hadalka Trump.
Property, one of the worst deals ever made. But it was supposed to bring peace, and it didn't bring peace. It brought the opposite. But we're doing pretty well on Gaza. Steve Witkoff is here, and I think we could have something fairly soon to talk about.
Macnaha Witkoff halkan joogo uu leeyahay. Witkoff yani kii heshiisiinaya ama dhexdhexaadinaya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Marka howl badanaa ka socota, laakiin wuxuu leeyahay meeshaasi kuma aanan guulaysan. Wuxuu ahaa heshiiskii ugu xumaa ee guryo dhisid iyo xaafado macnaha la dhiso, kii ugu xumaa lagu khasaaro ayuu noqday. Falanqayaasha marka waxay leeyihiin oo Trump mafiyow yahay, dhul ay ummad iska leeyihiin ayaa intahee la kala iibsado, ayagiina ilan si loo dabcan qixiyo dadka ma laha, waa in la laayaa. Marka okay, arrintan hal mar dib u laabo. Maraykanka ma og tahay inay ummad degnaayeen, ay ku noolaayeen Red Indians ama Hunuud ulxumr, Hindida gadgudnaa Ama almuhim dadka asliyiinta ah ee Maraykanka deganaa aaway, halkay ka baxeen? Aaway dadkii Australia deganaa, inkastoo qaar yar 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 ay hadda joogaan? Canada aaway dadkii deganaa? Yani qaabkaasi ayaa la doonaya he in loo baabi'iyo Falastiiniyiinta halkan, laakiin hadda waa balaayo, waa la yihiin oo waa dhiman la yihiin oo waa la baabi'in la yahay. Maxaa yeele hee haddii dad qaylo badan ay ka dhasheen oo Carab la dhaho, sidaas idaacadihii dabcan u sheegayaan. Carab la dhaho marka aan kuleeyahay dadkan ula jeedaa, dowladaha ulama jeedo. Dowladaha haddii dabcan hadlintooda ahaan lahayd mar hore dadkan la baabi'in lahaaba, laakiin shacabkii macnaha indhaha saa u furan yahay, caalamkii muslimiinta dhan saa u fiirinaya, hadda muslimiin weeyaanoo dabcan marka si sahlan dadkii cawaanta ahaa ee Maraykanka loogu tagay, ee Australia loogu tagay, oo hebel meel loogu tagay, oo New Zealand loogu tagay, sida loo baabi'iyey looma baabi'in kara dadkan. Marka dad ayaa intay ka qaxeen Yurub, ka qaxeen maana ka tageen ganacsato, waa loo sii baabi'iyey, kadib guryihii iibsadeen, waa kaasaa Maraykanka maanta Maraykan weeyaan. Ghazana sidaasaa la rabay in laga dhigo, in ummaddan laga qixiyo, inkastoo weli arrintaasi aan la dhihi karin 100% waa ay dhammaatay oo howsha way u socotaa weli, laakiin hadalkan inuu soo fakada ka war ama uu ku hadlay cafwan, qaara waxay ku tilmaameen maadaama unan qoran hadalkan waxaa laga inuu ka soo fakaday hadal yani cid alle ciddii maqashay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo UN-ka iyo kada iyo wax jariimo ah, macnaa hadal dembi ah weyn. Dhul kii Gaza ahaa ayaa la kala seexday oo hee wuxuu ahaaba hee heshiis lagu kala baxay, laakiin waa lagu khasaaray, saasuu leeyahay. Balse kula tahay arrintaas aad u aragtaa? Macnaha gurigaada aa la kala seexday, adigana waa ku nooshahay, carruurtaada qaaraan dilnay, dumarkii qaaraan dilnay, nimankii qaaraan dilnay, qaara laakiin weli soo taagan. Dhiilkan muxuu socon waaya camal inaad caalamka inta la hor istaagta, yani saad u arkaysaa? Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.